Maanta kansho uma hayaan, tabarna uma hayaan ay ku maraan wixii ay soo mareen. Waxyaalihii hadda ka hor dhibaatooyinka inoo horseeday inay ahaayeen ka fiirsasho la'aansho. Inta haddaan la nimaadno, waxaan aaminsanahay inaan maaragtay guul tan ka ballaaran gaari doono haddii aan la yidhaah. Cidda rabta inay caburis iyo muxuu ahaayey xuquuqaha aan haysano ay kala dhantaaltana, iyadana si midaysan in laga soo horjeedsado. Xuskan ka ballaaran oo dadkan walaalahan ee jaarkeena aan ugu yeedhno oo dowlado kale ugu yeedhno. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marwo Ayaan Cabdi, afhayeenka golaha baarlamaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cosmaan, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynayaashii hore ee deegaanka Soomaalida oo ay iga muuqdaan Mudane Khadar Macalin Cali iyo Mudane Ciid Daahir, madaxweyne ku-xigeenkii hore Mudane Axmed Cali Daahir, iyo inta kale ii muuqan ee ama caawa halkan nagala soo qayb gashay ama toddobaadkan xusku uu socday qaybta ka ahaa ee taariikhdii deegaanka iyo waxqabadkoodii intaba dadka la wadaagay, mas-uuliyiinta golaha kaabineetka, mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda iyo dhammaan marti sharafta caawa halkan la isugu yeedhay. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan idinku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabad noocana oo markii ugu horreysay la qabtay oo xuska ah inaan ka soo wada qayb galno. Dhammaantiinna waxaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo hambalyo, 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 xus wanaagsan. Ujeeddada xuska ugu horreysa aan qabanay, laakiin ah kii 31aad ee deegaanka, waxaa weeye inaan dib u milicsanno taariikhdii dadkeennu soo maray, inaan u samayno maalin astaysan oo ay wax iska weydiiyaan, waayo wixii shalay jiray qofkaan ogaan waxa berri iman doona iyo waxa maanta jira midna ma ogaan karo. Marka ujeeddadu waxaa weeye in geedi socodkii taariikheed iyo siyaasadeed ee dadkeenna maalmo aan isxusuusino, jiilka soo kacayo looga warramo, inaan astayno. Waxaa kaloo ujeeddadu ay tahay inaan midnimo Soomaaliyeed iyo midnimo qowmiya ku abuurno deegaanka, taas oo jiilasha yaryar gaar ahaan macnaha weyn u samaynaysa. Toddobaadkan intii ay socdeen xafladihii xusku, waxaan daawanayey wararkii ka soo baxayay gobolladeena 11-ka gobol, Mindaawa ilaa iyo City, Wardheer, Qabridahar, Goday, Afdheer, Filtu, Jarar, Faafan, dhammaan 11-ka deegaan dadku hal maalin ay wada xusayaan oo ay wada leeyihiin astaamo, ay wada leeyihiin calan, ay wada leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dadka siyaasiyiinta ee waaweyn qaarkeen inaan u aragno wax iska caadiya, laakiin marka run laga hadlo, dhalinyarta soo kacaysa macno gaaray u samaynaysaa. Cidda ay wax wada wadaagaan ayaa u eefinaysa cidda ay wax wada xusaan. Qowmiyaddu waxaa la yihahdaa nationska inta badan ha loo qaybiyaa laba: wax muuqda, tangible, iyo intangible. Waxay yidhahdaan waxaan muuqan. Tangibleka waxa ay muuqda waa dee qowmiyaddaasi dhulka ay degan tahay, luuqadda ay ku hadlayaan, muxuu ahaa waxyaalaha ay wadaagaan ee maaragtay webiyaasha iyo buuraha iyo dhulka iyo waxa weeye waxyaalaha muuqda iyo dadka. Waxyaalaha muuqan ee dadka mideeya waxaa ka mida maalmo ay wadaagaan: maalmaha guusha, maalmaha murugada, maalmaha ciidda, maalmaha farxadda. Maalmaha noocan ay wadaagaan ayaa mideeya oo dadka mid ka dhiga, marka laga tago waxyaalaha kale ee ka dhexeeya. Saa daraaddeed collective memoryga dadkeenna maalin ay wada leeyihiin in maaragtay aan samayno oo annagu aan nasiib u helno in maalinkaa la asteeyo, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa taariikh wanaagsan. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in isbeddelkii kadib ugu yaraan maanta deegaankeenna taariikhdiisa, dhaqankiisa, diintiisa, astaamaha aynu jecel lahay innagu, magacyada aynu jecel lahay isu naqaano, intuba inay noo hirgaleen. Wax gibana oo iska yaalla bannaanka ma ahayn. Anugu waan joogay deegaanka, madaxweynayaasha hore halkan way joogeen, iyadoo taariikha jujuuba dadka la marinayo oo aynu fagaarayaasha fadhino la leeyahay wixii waagaa dhacay sidaa iyo saas u ahaa, oo dadkii taariikhda qaybta ka ah ay fadhiyaan laakiin ayna ka hadli karin, iyadoo magacaantii deegaanku lahaa waxyaalo ma garanaysaa ayno dadku kolkaa u arag inuu munaasib yahay la raacinayo, iyadoo calankii lagu heshiiyey ee ugu horreeyey la bedelayo.
Waa ilaa hadda xoogaga xag jirka ah ee xuquuqaha qowmiyadaha aan ogolayn ay marar badan ka dhigaan dacaayad in maaragtay astaamo khaldan la qaatay, maadaama astaamihii Soomaalidu jecel yihiin ay qaateen. Runtii waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan inuu yahay waxyaalo raasamaal u noqon doona jiilka soo socda oo meel ay maaragtay ka sii ambaqaadaan taariikhdoodii u noqon doonta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii hore, madaxdii hore ee deegaanka ee duruufo kuwa maanta annagu aan ku shaqayno ka adag dhanka amniga, dhanka tasiilaadka, dhanka fahanka siyaasadda ee shacabka, dhanka taageerada iyo muxuu ahaa xorriyadsiinta dowladahay markaa jiray. Intaaba laga yaabo inay naga nasiib darraayeen, laakiin ina soo gaadhsiiyey meel maamul inoo dhisan aan maanta maaragta haysanno oo heerka aqoonta, heerka dhaqaalaha, heerka nolosha muran la'aan ay tahay dhammaanteen inaan ka fiicannahay sidii aan ahaan jirnay 30 sano ama 40 sano ka hor. Waxaan rajaynaynaa jiilka dambe ee sii ambaqaadi doonaa geedi socodka dheer ee taariikheed inay iyaguna ay halkaa kasii wadi doonaan oo waxa ka dhiman waxa maaragtay ilaa hadda aan soo gaadhnay inay sii wadi doonaan. Aqoonta wax badan baa inooga dhiman iyo waxbarashada, shaqa abuurka wax badan baa inooga dhiman, nolosha wax badan baa inooga dhiman. Waxyaalahaasoo dhan waxyaala inaynu xoogga sii saarno oo aynu sii horumarino oo dadka adduunka iyo kuwa dalkaba aynu la jaan qaadno oo qeyrka wax la qabsano laynaga sugayo wey. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan hogaaminta iyo cid walba in ay maskaxda ku hayaan mas-uuliyadda ay hayaan ee ummadda u hayaan iyo waxyaalaha laga sugayo iyagu inay yihiin kuwii haddii bulshada ay horey u hogaamiyaanna bulshada ay dhaqaaqayso, haddii tafaraaruq iyo isqabsi ay ku abuuraanna bulshada ay dib u dhacayso. Waxaan aad ugu faraxsanahay midnimo hogaamiyada wanaagsan in maanta ay jirto dhinac walba ah. Waxaanan ku dadaali doonaa inaan sii xoojino arrintaas. Waxaa kaloo aan muran ku jirin in marxaladaha jira ee geeska iyo siyaasadaha dalkuba mar walba ay u baahan yihiin in maaragtay si dhow loola socdo. Shacabkeenu wuxuu ka soo baxay cadaadis iyo caburis aada u ballaaran. Maanta kansho uma hayaan, tabarna uma hayaan ay ku maraan wixii ay soo mareen oo taariikhtii dhoweyd iyo tii horeba aynu ognahay. Sidaa daraaddeed waxaan shacabka iyo hogaaminta dhammaan faraynaa in lagu faraadiyo nabadda aan haysanno, in dadku ay ogaadaan waxyaalihii hadda ka hor dhibaatooyinka inoo horseeday inay ahaayeen ka fiirsasho la'aansho, tashi la'aan iyo go'aano cid qaadatay aan la garanayn, laakiin saameyntooda ay maaragtay shacabku qiimo ku bixinayeen. Marka wax walba oo talo inala gudboon golayaashii loogu talagalay, odayaashiinii, culmaaudiinkii baa jooga. Waxaan u baahannahay in waxyaalahaas oo dhan si midaysan looga wada socdo. Seeflaboodnimadu iyo salfudaydka iyo cadiifaddu waynu u joognaa wixii aynu soo marisay intaas oo sannadood aan ognahay. Cidda maanta rabta inay deegaankeenna colaado iyo waxyaalaha aynaan u baahnayn soo gelisana, cod midaysan inaan kaga hortagno ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale cidda rabta inay caburis iyo muxuu ahaayey xuquuqaha aan haysano ay kala dhantaaltana, iyadana si midaysan in laga soo horjeedsado oo maaragtay cid walba wixii waxaa keeni lahaa oo dhan aan ka hortagno. Amni darrada yaa keeni karta, tafaraaruqaa keeni kara, waxaasoo dhan inaynu maaragtay ka hortagnaa loo baahan yahay. Maanta xaaladda amniga deegaankeenu wuu fiican yahay, xaaladda dhaqaalaha deegaankeenu wuu kasii fiicnaan lahaa sidan haddii maaragtay duruufaha dalku ay sidan kasii fiican yihiin, laakiin isbeddel wanaagsan ayaa jira oo aan maaragtay la difiri karin. Dhanka xorriyadaha asaasiga ee bini aadamka meel fiican baan ka taagannahay. Dhanka ganacsiga iyo furfuraanshaha bilow fiican baa jira. Marka kuwa inaan sii xoojisano, magaalooyinkeena dhisano, miyigeena dhisano, noloshii adkaysanaa laynaga rabaa. Waxyaalahaas o dhan waxay u baahan yihiin deganaansho siyaasadeed inay meesha ka jiraan. Marka arrintaa gacanta aan kuwada hayno, aan wada fahansanaano. Waxaynu u baahannahay samir, waxaynu u baahannahay dulqaad, waxaynu u baahannahay midnimo. Inta haddaan la nimaadno, waxaan aaminsanahay in aan maaragtay guul tan ka ballaaran gaari doono haddii aan la yidhaah. Dhammaantiin waxaan mar kale idinku hambalyaynayaa xuskan oo aan rajaynayo sanadka dambe si ka weyn in loo sii qaban doono. Bilowgu sanadkan ahaa, cashiro badan baa laga baranayaa.
Kala maqnayn wuxuu kusoo beegnay xilli maaragtay la kala maqan yahay, laakiin insha Allah sanadka dambe xuskan ka ballaaran oo dadkan walaalahan ee jaarkeena aan ugu yeedhno oo dowlado kale ugu yeedhno oo federaalku naga soo qayb galaan baan ka dhigi doonaa haddii aan la yidhaah. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Sidaa ayaa cashadeeda noogu furan tahay insha Allah haddii aan la yidhaah. Barnaamijkeena aan ku bilaabanayna. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay madaxweynuhu. Cashada isaga inoo furay. Inta aynu cashaynayno waxaynu halkan ka daawan doonaa filim yar oo gaaban oo ka warrami doona sooyaalkii taariikhda deegaankeenna. Isagana indhahaynu ku hayn doonaa, afkana waynu ka cashayn doonaa. Soo dhawaada.